Masaajidka Muse Jaamaca ee magaalada Ceerigaabo waxaa habeennimadii xalay ka bilowday nadwo socon doonta muddo wiiga, taasi oo culimada ka qayb qaadanaysa ay ka kala yimaadeen gobolada Somaliland. Waxaana nadwadaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada magaalada Ceerigaabo isku soo dubariday mu'asasatu Karam qaybteeda magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyna waxaa nadwadaasi furay islamarkaasina halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaaga.
Ilaahay innagoo nabad qabna meel boqcad lagu kulmo masaajidka guriga Ilaahay baa ugu fadli badane inagu kulmiyey ayaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaynu u celinaynaa culimmada isu soo xilqaantay ee inoogu tala gashay inay wax inoo sheegto. Inana waxaa laynooga baahan yahay wixii laynoo sheego inta qaadanaysa inaynu noqonno. Allah inaga yeelo.
Culimaduna hadday de inay socoto waa sidaa raxmadda iyo roobka oo kaleo faa'iido weyn bay leedahay. Marka labaduba socodkay ku roon yihiin. Sidaa darteed aad baanu idin soo dhowaynaynaa culimadiina Hargeysa ka timi, masaafo badan baa soo socoteen, ujeeddo kale ma idin lahayn. Waxay istidhaahdeen gobolkiina walaalaha tihiin oo wanaagsan oo islaamka oo muslimka ah gaadhsiiya intii tamartiina, waa baraarujin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi geestooda ka hadlay qaar ka mid ah culimada nadwadaasi daadihin doonta oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Aadan, Sheekh Xasan Khayre Dirir, Sheekh Maxamuud Xaliike iyo Sheekh Cabdulle Ibraahim Yuusuf, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ummad waxaad tihiin ifka timaada ummaddii u khayrka badnayd. Maxaad ku noqoteen? Khayrka aad isu sheegaysaan ee aad kala qaadanaysaan iyo iimaankaad Ilaahay rumayseen. Nebiguna wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, balliquu cannii walow aaya, ummadda iga gaadhsiiya aayadna kolay ku tahay. Waxaana annaga wax walba noogu filan oo ay noogu dhan tahay khayrka la sido in si fiican aad u dhegaysataan, si fiicanna khayrka u qaadataan.
Ayagana culimadaas isa soo xilqaantay ee insha Allahu inooga timid gobollada Somaliland, min Boorama ilaa Laascaanood ilaa Burco, ee tiri maanta waxaanu dhex fadhiisanaynaa magaalada Ceerigaabo si aanu dacwadda iyo khayrka ugu sheegno. Walaalayaal, sidaynu ognahayba ijtimaacaadka muslimiintu iyo inay isku yimaadaan oo wax isku sheegaan waa wax diinteennu dhiiro gelisay. Marka kulankeenna khayrkaasaa ka dhalanaya inaynu inagu faa'iidaysano, cidda dhegaysanaysa, culimada jeedinaysana ay faa'iidaysato.
Badbaadada adduunye iyo aakhiraba ay ku jirto. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan diintiisa aan dadka ugu yeedhno, oo aan waqti ku bixinno, oo aan maal ku bixinno, oo maskax ku bixinno, oo aan ka fikirno, innakay dani inoogu jirtaa. Ma aha in waxa weeye ay dadka aan wax u sheegayno wax ugu jirto, laakiin innakay inoogu jirtaa.
Dacwadda ee isdhaafinaysa xujadii lagu lahaa waad garateen, waad ku mahadsantihiin dadkiinna haddii aad saa u dhex socotaan. Waxa weeye miisaanka xasanaadka Allah inagu daran leh. Inteenna kale ee halkan caawa fadhida iyo inta hareeraha joogtana waxaan leeyahay ku soo dhowaada dacwaddan.
Waa booqasho lilaahi ah oo Alla dartiiya marka hore oonu soo booqnay walaalahayo iyo waddankayaga. Mar labaadna annagoo ugu horreyn nafteeda u sheegaynaa inaannu wixii markaa aynu kala faa'iidaysan karno aynu kala faa'iidaysanno. Socdaalkayagu horse kaasuu ahaa. Mu'asasadda aan magaceeda ku hadlayo waxaa la idhaha Mu'asasatulkaram Lidacwati Watanmiya.
Waa inaynu aaminaa adduunka kan innagaan waxba haysan oo qaawan baynu nimi, innagoo qaawanna waa tegaynaa. Waxa ina raacaya waa acmaasha saalixa ah iyo cilmigaa naafica ah ee aynu adduunka intaynu joogno aynu ka shaqaynayno. Saa awgeed qof kasta oo muslimi ha ku dadaalo inuu ka faa'iidaysto cumrigiisa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.